Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir, la shaqeeya hay-adda Cairo Center for African Immigrants and Refugees Organization. Maanta waxaan ku qabanaynaa tallaalkii qeybtiisa koowaad, tallaalka Moderna, xarunta Iqra Education Center. Waxaan dadka qaadanayaan tallaalka qeybtiisa koowaad. Waxaan dadka kula dardaarmaya bulshada Soomaaliyeed degan magaalada St Cloud in tallaalka ay qaataan. Tallaalka khatarta uu leeyahay waxaa mar walba ka ballaaran ama ka weyn khatarta cudurka uu leeyahay. Marka cudurkii ma dhammaan, haba sii yaraadee ma dhammaan. Marka waxaan leeyahay tallaalada ha la qaato. Kii koowaad hadda la qaadanaya, ka labaadna waxaa la qaadanaya bisha lixaad 11-keeda. Waana tallaalka la yidhaahda Moderna. Wuxuu ka dhacayaa Iqra maarata Education Center oo ku yaalo xarunta maaragtay New York Gaar Center. Maanta oo Jimca ah, taariikhdu tahay 14, saakaan bilownay 11-ka ama 5 saac, 5 saac saa u taqaanaanba, wuxuu ku dhammaanayaa 3-da galabta ama 9 saac galabnimo, insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta Ilaahay tabaaraka watacaala, Ilahay xamdigii, waxaan qaatay tallaalkii COVID-19. Waxaan joognaa masjidka Iqra ee magaalada St. Cloud oo maanta lagu qabanayay tallaalka loogu talagalay bulshadeenu inay qaataan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad inoogu daro, asagaa wax caafiya. Bulshadeenna waxaan kula talinayaa in ay tallaalka qaataan. Tallaalka dhibka aad ka filan karto waxaa ka badan faa'iidada uu leeyahay, maxaa yeelay nolosheennii oo dhan baa xidhantay, salaadaheennii iyo, maxaan ku idhaahday, shaqooyinkeenii iyo howlihii aan qabsan jiray oo dhan baa aada u xidhmay. Saa daraaddeed, haddii aynu tallaalka qaadanno, waxay noo fududaanaysa inaan noloshii ay sidii caadiga ahayd kusoo laabato. Sidoo kale waxaa dhici karta, maadaama dad inagu aan nahay bulshadeennu ay meelo kale kala duwan ku noosho oo safara badan, in sharci lasoo rogo in safarka uusan qofku aadi karin hadduusan tallaal qaadanin. Saa daraaddeed, si ay noloshu inoogu fududaato, tallaalka qaata, walaalayaal. Dhibka uu yeelan karana waxaa ka badan faa'iidada uu leeyahay. Aniga waa qaatay, waan u mahad celinaynaa, maxaan ku idhahday, hay-adda caafimaadka iyo walaalaha la shaqeynaya intaba. Wajazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hani, waxaan ahay kalkaaliyo, community health nurse. Dadka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Maanta waxaan joognaa Iqra Education Center oo 33 ku yaalo. Marka dadka waxaan leenahay kaalaya, talaalka ka qayb gala. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaalida inay imaadaan oo aan talaalno si oo communitykeena iyo faamiliyaasheena iyo dadkeenaba cudurkan aan uga badbaadino oo aan isku imaano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuur Cali. Maanta waxaan qaatay tallaalkii COVID 19ka Moderna. Alxamdulilah, caafimaad baan dareemaya runtii. Waa shot-ka koowaad aan qaato. Bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa, insha Allah, inay qaataan. Caafimaadkeena ku jirta, badbaadaa ku jirta, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshada St. Cloud ku nool. Maanta tallaalkii halkan aan ku leenahay masaajidka Iqra. Marka insha Allah ruuxii tallaalkii u baahan, Moderna tallaalkii la dhihi jiray ayaa maanta la bixinaya. Labada jeer la qaadan jiray. Maanta midda koowaad baad qaadanaysaa, bisha lixaad 11-keedana midda labaad baad qaadanaysaa. Marka insha Allah dadka u baahan inay tallaalka qaataan, halkan masaajidka lagu bixinayaa, ilaa galabta uu soconaya. Marka saa darteed ruuxii tallaalka raba ha soo diyaar garooba, ha yimaado masaajidka. Haddaad meel kale kusoo tukato xataa hadhow waad iman kartaa si aad tallaalka u qaadato. Today we are here at Iqra Education Center, the mosque here, and we are providing the immunization, Moderna immunization, which is two parts. So the first one will be today, and then the second dose will be given June 11. So please, those who are interested, those who want to save themselves, those who want to save their neighbors, those who want to take the immunization, please, this is your opportunity. So please come join us so that we can protect ourselves, so that we can make sure that each one of us is immunized. Marka soo dhowaada, dadka ha yimaadaan, talaalka la qaato. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkeen Xasan. Take care.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Mahado. Waxaa ahay supervisorka oo Diversity and Inclusion Department oo CentraCare ku yaalo. Maanta waxaa joognaa masaajidka Iqra. Talaalka waxaan siinaynaa oo Moderna ilaa iyo 3-da galabnimo ama 9-ka galabnimo sidaa u taqaantid. Muhiim waayo talaalkan intaa la qaato oo wuxuu ka difaacayaa cudurka coronaviruska. Marka sida adiga isku protect garaysid oo communitygaadana u protect garaysid, muhiim waaye inta imaadid oo talaalka qaadatid. Caafimaadka guud ahaan dadka intaa ilaalino waayay. Marka waxaa kula tali lahayn oo kula rajay lahayn intaa noo imaadid maanta oo talaalka lagu siiyo.
Mahadsanideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Saacid. Waxaan deganahay magaalada St. Cloud. Maanta halkan aan joogno waxaa weeye masaajidka Iqra ee ku yaalo 33rd-ka New York Gayrada. Waxaan halkan aad aragtaan waxaa weeye vaccination site, COVID-19 ka la iska tallaalaya. Tallaalka la yiraahdo Moderna ayaa la qaadanaya hadduu Alla idmo. Waa tallaal aan horey u qaatay aniga, bishii koowaad baan horey u qaatay. Maantana insha Allah walaalaha ayaan caawinaya. Marka waxaan rabnaa insha Allah dadka inay ka wada qaataan, ay ka qayb qaataan insha Allah, si aan uga takhalusno maaragtay mask-ka iyo waxa sanka noogu xiran maaragtay, si aan uga baxno insha Allah oo aan salaadahu iskugu dhadhawaano, istawdii aan dib u soo celino insha Allah. Talaalka hala qaato hadduu Alla idmo insha Allah. Khayr khayr baan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Axmed. Waan qaatay maanta tallaalkii anugu. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa tallaalka inay qaataan, maxaa yeelay tallaalkani wuxuu faa'iido u leeyahay xanuunkan coronaviruska inuu magaranaysaa ka difaaca dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka. Annagu maantaanu qaadanay, masaajidka Iqra ayaanu ku qaadanay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay tallaalka qaataan sidoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Ramadaan Cabdisaaq. Bulshada St. Cloud joogta waxaan u sheegayaa maanta inay vaccinekii laga qaadanayo masaajidka. Salaad Jimca markaan ka baxay inaan vaccinekii oo free ah oo lacag ahayn aan qaadanay. Bulshada St. Cloud waxaan leeyahay imaada si aad ciyaalkiini iyo dadkiini aa maarkin oo u badbaadisiin noloshooda, dadka even aa u badbaadisiin. Haddaa vaccineka qaadatid, mask-ka ma u baahnid inaad xiratid, maxaa laaf inaad xiratid ma u baahnid. So waxaan leeyahay kaalaya qaata, waa lacag maaha, waxa maaha. Dhalinyarada iskala baashaalisi meelahaas, cudurka si tartiib dadka ugu dhacaya, aniga ugu dhacay, ciyaalka iyo hooyooyinkiin, aabayaashii, dadka waaweyn saa maarkin caafimaadka ugu ilaalisiin. Midka ugu horeeya waa qaadanaysiin, midka labaadna 2 isbuuc kabacdi aa qaadanaysiin. Masaajidka free ka yahay, communityga Soomaalida oo soo qalqaaliyeen. Meesha waxaa joogaan dhakhtaryaal, soo imaada la dhihi lahaa gurigii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum everyone. My name is Mohammed Jabir and I took my first Moderna vaccine one month back. And here today I'm here at the Iqra Education Center. I took my last second dose of the Moderna vaccine. It's painless and it's good to be vaccinated so that everyone else around us is safe in the community.